Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 17-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkeena fiidnimo aad u kooban aad ku daawan doontaana haddii Allaha awoodda la yidhaahdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo dhowaanba lagu xamanayay in uu xanuun maskaxda la daala dhacayo ayaa waraysi dhowaan lala yeeshay ayuu ku sheegay inay suurtagal tahay gebi ahaanba doorashada dalka Maraykanka bisha Novembar ee lagu soo foodlay inuu gebi ahaanba isaga hari doono. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa daawadayaal, hawdayma la'aanina. Diyaarad waday wafdi ka socda xukuumadda Israa'iil ayaa gaaray magaala madaxda dalka Masar ee Cairo, kuwaasoo wada xaajoodka ka qayb qaadanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa, balse marka hore aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay Israa'iil haddii aysan joojininin weerarada ay ka geysanayso gudaha Lebnaan ay ku bartilmaameedsanayso, ayuu yidhi, shacabka iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, in aynu weeraro ku qaadi doono meelo aan abid horay Israa'iil loogaga weeraraynin. Hanjabaadan ayaa imaanaysa xilli ciidamada Israa'iiliyiintu ay shan qof oo saddex carruuroo yaryar ah oo Siiriyaana ay ku jiraan weeraro dhinaca cirka ay qaadeen ciidamada Israa'iil ay ku dileen ee gudaha dalka Lebnaan. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay ayaguna dhankooda in ay markaa bartilmaameedsan doonaan settlementiga meelaha dadka Israa'iiliyiinta ahu ay sida sharci darrada ku degan yihiin, taas oo markaa sababaysa bulsho fara badan inay fara kacdo. Waxa uuna sheegay meelo aan weligeed hore Israa'iil loogaga weerarin inay weerari doonaan. 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ayaa lagu warramayaa ururka Xisbullah inuu Israa'iil ku weeraray 100 gantaal, kuwaas oo markaa afar jeer oo kala duwan weeraradaas ay qaadeen. Weerarada ururka Xisbullah ayaa isdaba joog ahaa tan iyo intii dagaalka Israa'iil iyo u dhexeeyay Xisbullah Xamaas u bilowday. Waxa ayna Xisbullah wacad ku mareen in aysan marnaba joojin doonin weerarada inta xaaladda shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool ay wax iska bedelayaan. Waxaana muuqata ayaga iyo Xuutiyiintu inay si toosa ugu helinayaan Falastiiniyiinta marinka Gaza, Falastiiniyiinta Gaza ku nool. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhinaca kale waxaa xusid mudan in badan oo ka mid a Israa'iiliyiin oo ilaa 100,000 lagu qiyaasay inay ka barakaceen waqooyiga Israa'iil weerarada ururka Xisbullah ogaga imaanaya awgeed. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay daqiiqad walbaba inay heegan ugu jiraan inay ku qaadaan weerar Xisbullah, inkastoo saraakiisha ciidamada Israa'iil qaar ka mid ahu ay markaas ka digeen weerar noocaas oo kalea in la qaado, haddana hadalkaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeeray. Xisbullah hanjabaadeeda ayaa imaanaysa xilli muddo 10 bilood ku dhowaad ah dagaalka Gaza ka socda uu galaaftay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina noloshooda, oo la sheegay 75% inay yihiin bulsho birmageyda ah oo dumar iyo caruur iyo dad waayeel iyo kuwo culusba ay ku jiraan intaba. Wixii kusoo kordha daawadayaal qaybaheena dambe barnaamijyada ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana magaalada Cairo ee caasimadda dalka Masar ayaa waxaa gaaray diyaarad wadda wafdi Israa'iiliyiin oo ayagoo ka qayb qaadanaya wadaxaajoodka. Wadaxaajoodkan ayaa sidaynu in badan halkaan ugaga soo warraminayo daawadayaal wax mira a dhali waayey kadib markii la isku afgaran waayey qodobada waaweyn ee markaa hortabinta leh ee labada dhinacba. Saanu la socono, Netanyahu waxa uu doonayaa in maxaabiistana loo sii daayo, caalamkuna uusan ku khasbinin markaa in ay dagaalka joojiyaan, ciidamadoodana la baxaan. Meesha ururka Xamaas ay taagan yihiin dhinaca kale ay leeyihiin ciidamadaada la bax, xabaddana jooji, maxaabiisteena iyo kuwii anagoo idinka haynana markaas ayaynu isweydaarsanaynaa. Haddaba wadaxaajoodkan oo dowladda dalka Masar iyo weliba Khadar iyo Maraykanku ay in badan markaa gadaal ka riixayeen ayaa lagu soo warramayaa haatan in ay marayaan meel la rajaynayo in ay miro u dhalaan. Israa'iiliyiinta ayaa aaminsan cadaadis dhinaca militariga inuu Xamaas ugaga imaanayo, meesha Xamaas iyadoo ay sheegtay Fanola inuusan faro ka qodnayn haba yaraatee cadaadis kastoo Israa'iil ugaga yimaada iyo tacdiyadaha kala duwan ee bulshada rayidka loo geystaa inaysan Xamaas isku dhiibaynin. Haddaba labadaas fikir oo aad iyo aad u kala fog ayaa isfeer yaalla. Wixii ka soo baxa wadaxaajoodkan ayaanu arki doonaa. Dhinaca kalena hogaamiyaha sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa laftigiisa ku wajahnaa saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe, halkaas oo la rajeynaya laftigiisa wadaxaajoodkan ooga qayb qaato. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, Arrinta socdaalkooda kadib ayaa waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant. Waa ninkii yiri biyaha laga gooyo, baadkaa laga gooyo, koob biyaha yaysan dhadhamin, korontana warkeedaba daa. Amarkaa ninkii bixiyey ayaa saacadihii lasoo dhaafay laftigiisa saxaafadda la hadlay, sida Israa'iiliyiintu warbaahintooda ay warinayso. Waxa uuna sheegay haddii muddo 2 toddobaad gudaheeda, waa suu saxaafaddu hadalka u dhigtay, warbixintu hadalka u dhigtay, 2 toddobaad gudahood haddii lagu heli waaye, ayuu yiri, wadaxaajoodku inay mira ku dhalaan oo maxaabiisteena aan gacanta ku dhigi weyno, xaaladda maxaabiisteena iyo mustaqbalkoodu waa gabagaba, ayuu yiri. Muxuu ola jeedaa? Xaalad adag ayay ku jiraan, lama soo dayn karo sida haatan muuqata oo qori caaladii waa kusoo daysan weynay. Labadaa wiig ayuu u qabtay, haddii wax looga qaban waayo, their fate is sealed, ayuu yiri, mustaqbalkooda iyo noloshoodu halis weyn ayay gelaysaa. Waayahay, haatana madaxweynaha dalka Maraykanka, daawadayaal, Joe Biden ayaa waraysi lala yeeshay ayuu waxa uu ku sheegay, waxaa la weydiiyey: ma jirtaa cid aad wax ka maqlaysid oo markaas aad u dhaga nugushahay oo kaa dhaadhacsiin karta inaad ka hartid gebi ahaanba tartanka ololaha doorashada ee bisha November loo astaameeyey ee haatan sida xawliga u socda? Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa yiri in yar oo lasoo gooyey oo Brit Somali TV ay aragtay, waxaana jeclaan hoosta ka xariiqo waraysiga oo dhan inaanaan wada arkinin at this stage, ayuu madaxweyne Biden waxa uu ku sheegay, waxa uu yiri, uu ka warramay doodii uu la galay madaxweynaha kula tartamaya, madaxweynihii hore Donald Trump, doodii dhex martay. Waxa uu yidhi: waxa aan sameeyey khaladaad isdabayaaloon caadi ahayn. Nin madaxweynaha oo fadhiyo oo doorasho kusoo socoto oo le doodii aan galay khaladaad fara badan ayaa iga dhacay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu qiranayo in barqadii lagu durduriyey indhihiisa oo shan ah, halkaasna markaas guuldarro iyo fadeexad uu ka martigeliyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi: haddii dhakhaatiirtu ay ii timaado oo gacanta lay qabto, la ii caqli celiyo, layla taliyo oo la yidhaahdo waad xanuunsanaysaa, xanuun hebel iyo xanuun hebel baa ku haya, raalli ahaada, xanuun hebel iyo xanuun hebel baa ku haya haddii la yidhaahdo, ayuu yidhi, I will consider, arrintaas dib u eegis ayaan ku samaynaya, ayuu leeyahay, oo dhakhaatiirteeda taladooda kama hor imaanaya, ayuu leeyahay. Halkan waxaynu ka soo daynay, mahadee ka gaadhay Ilaahay ka sokow, Cabdiraxmaan Hollywood maalmihii lasoo dhaafay in uu socdo qorshe gudaha dalka Maraykanka ka socda, gaar ahaan ehelkiisu inay ku qanciyaan in uu markaas madaxweyne Joe Biden xilka ka dego, gabadha vice presidenta Kamala Harrisna markaa ay xilka halkaa kula wareegto, taas oo markaas xisbigiisu ay aada u danaynayaan, maadaama uusan haba yaraatee oo shaqadiisa uu si wacan u qabsan karinin sida lagu eedeynayo. Candace Owens, gabadha la yidhaahda ee madowga ee suxufiyadda ah ee dhowaan ka tagtay warbaahintii ay horey uga shaqayn jirtay kadib markii ka dhiidhisay tacadiyadaha Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan shacabka reer Gaza, ayaa waxa ay tiri: madaxweyne Biden Maraykanka gebi ahaanba ma xukumo, waa nin saaran sariir, markii loo baahdo unbaa dhakhtarku irbad ku mudaayo lasoo kiciya, ayay tiri. Dabadeedna laba erey ayuu yidhaahdaa, labada erey qaar ka midana uu la marin habaabaa oo meel kale ayuu kala dhacaa oo aan loo dirinin. Dalka waxaa maamula Pentagonka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Waa eedeynteedii weeye, annaga hadalkeena maahan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay qoraysaa 8:48, 8-dii fiidnimo wixii ka dambeeyey ee waktiga London ee ku beegan markaas 8-da waktigiina Soomaaliya aad joogtaan, in ay markaas ururka Xamaas ay madfac ka rideen gudaha Gaza, kaas oo ay la beegsadeen markaas Israa'iil. Waxaana la sheegay madfacaasoo haba yaraatee ilaa ay haatan wax khasaara uu geystay inaysan jirinin. Wararka horudhaca kasoo baxaya weli arrintaana waxay tusaysaa, ayaa la leeyahay, inay awood leeyihiin ururka Xamaas ay markaa weli ku weeraraan gudaha Israa'iil. Wixii wararoo kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay kaala iska arag.